Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto soo saaray ku magacaabay guddi baadhisyada madax bannaan oo kasoo warbixisa Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana u dhegnad wareegtada madaxweynuhu sidan: Wareegta madaxweyne, ujeedo magacaabid. Markaarka qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan ku qancay qodobka 13aad faqradiisa koowaad iyo faqradiisa labaad iyo qodobka 15aad faqradiisa koowaad iyo faqradiisa labaad iyo xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta iyo codbixiyaasha ee xeerla 91/2020-ka, marka arka qoraalka sumadiisu tahay 008/2022-ka, kuna taariikhnaysan 25-ka bisha afraad 2022-ka, ujeedadiisuna tahay codsi guddi baadhiseed. Marka arka qoraalka sumadiisu tahay 009/2022-ka, kuna taariikhnaysan 27-ka bisha afraad 2022-ka, ujeedadiisuna tahay isbeddel lagu sameeyey hogaanka Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Marka arka warbixinta sumadeedu tahay 0526/2021-ka, kuna taariikhnaysa 5-tii bishii shanaad 2022-ka, kana soo baxda xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, ujeedadiisuna tahay soo gudbinta warbixin baadhiseed. Marka arkay warbixinta sumadeedu tahay 191/2022-ka, kuna taariikhnaysaneed 5-tii bishii shanaad 2022-ka, kana soo baxda xafiiska xisaabiyaha guud, ujeedadiisuna tahay warbixinta xisaab xilka Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Marka arkay muhiimada Komishanka Doorashooyinka u leeyahay hanaanka dimuqraadiyadda ee dalka iyo hirgelinta doorashooyinka xor iyo xalaala. Marka arkay khilaafka maamuliya maaliyadeed ee soo kala dhex galay xubnaha komishanka oo caqabad ku noqon karo xilka gudashada waajibaadka iyo howlaha shaqa Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Marka hele talabixinta sharciga garyaqaanka guud iyo xeraalyaha guud ee qaranka, waxaan go'aamiyey inaan magacaabo xubnaha magacyadooda hoos ku xusan yihiin ay noqdaan guddiga baadhisada madaxa bannaan oo kasoo warbixiya Komishanka Doorashooyinka Qaranka, si waafaqsan qodobka 15aad ee faqradiisa koowaad iyo faqradiisa labaad ee xeerka guuda doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeerla 91/2020-ka. Maxamed Jaamac Cabdi guddoomiye, Farxaan Maxamed Cali xubin, Siciid Xuseen Habane xubin, Axmed Saleebaan Jaamac xubin, Bashiir Cabdi Xariir xubin. Guddidu waxay baadhitaan kusoo sameyn doonaan arrimaha ay ka mid yihiin nidaamka maamulka iyo maaliyadda ee xubnaha komishanka, nidaamka iibka iyo qandaraasyada adeega iyo agabka komishanka, nidaamka maamulka iyo diiwaangelinta hantida raagtada ee komishanka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan kasoo baxay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.